Somali girls are the backbone of society. They play a major role in the development of the family, education, culture, and the future of the country. The skin tone of Somali girls is natural, with a perfect blend of radiance and beauty. Somali girls are among the most beautiful in the world. Their natural
Dadyowga Afrikaanta oo dhan, rag iyo dumarba, waxay maanta si weyn u ammaanayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa ayna u qirayaan in ay gabdhaha Soomaaliyeed yihiin gabdho qaali ah, kana qaalisan gabdhaha kale ee Afrikaanta, islamarkaana sharafta dalkooda iyo dadkooda si weyn u ilaaliya. Arrinta waxa ay soo shaacbaxday kadib markii wiil yar ah uu ka yimid dhankaas iyo Ruushiya, islamarkaana uu gebi ahaanba isku maray haweenkii Afrikaanta oo dhan, muuqaalana uu ka duubay. Ugu yaraan muuqaalo xaddhaaf oo aan lasoo tiri koobi karin ayaa ninkan dumarka Afrikaanta ka duubay baa layidhi. Ninkan waxa uu safarkiisa Afrika kasoo bilaabay baa layidhi galbeedka Afrika, koonfurta Afrika ayuu soo maray, waqooyiga fog ee Afrika ayuu maray, islamarkaana bartamaha Afrika ayuu kusoo jiireeyey, ilaa iyo ugu dambeyn uu soo gaaray bariga Afrika, sida wadamada Uganda, Kenya, Tanzania, South Sudan. Wadamadaasoo dhan ayuu cagta soo mariyey baa layidhi. Ninkan waxa uu xirnaa ookiyaalaha halkan idinkaga muuqata ayuu xirnaa. Ookiyaalahan marka sida idiin muuqata waxaa afka hore kaga xiran kaamirad yar ah oo duubaysa wada sheekaysiga labada qof ee markaas meesha taagan dhex maraya. Ninkan su-aalaha fudud ee uu weydiinayo gabdhaha Afrikaanta iyo islamarkaba sida ay ugu hogaansamayaan ayaa waxa ay noqdeen waxyaabo la yaab leh. Islamarkiiba sheekooyin iyo filimo ayaa waxaa ka sameeyey dhallinyarada Kenyaanka ah. Muuqaalkan wax yar ila daawo. Waa dhallinyarada Kenyaanka oo dabcan midbaa wuxuu iska dhigayaa qofkii Raashiya ka yimid, kabacdina waxa uu soo bandhigayaa gabdhuhu sida ay u fudud yihiin iyo sida ninkan aysan wax jawaababa ugu soo celinayn ee keliya ay fiirsanayaan midabkiisa cad, markaasna ay horey ka raacayaan. Muuqaalkan wax yar ila daawo.
Sura ni mbaya na mamanzi wa resist, ndo tunawakulia. Hakuna Subaru na bado nawakulia. Menila.
Hello.
Hi.
I'm from Russia.
Hi, how are you?
I'm fine.
Nice to meet Yes.
You live around? I stay here.
Okay.
Can we go to my place?
Yes, let's go.
Yes, you can put.
Let us go. Let us go. Hey.
Ndo tunawakulia. Hakuna Subaru na bado.
Hi. Teddy bear. I'm from Russia. Is this your boyfriend?
No, my girlfriend, yes.
I'm from Russia.
Oh, for real?
Can you see my place?
Ah, let's go check it out.
Babe. Babe.
This is where I live.
Oh.
Look at my house.
Oh my God.
Come, come, come.
Waayahay, ereyo waxaa jira ninkan si weyn ugu diiwaan gashan baraha bulshadana, dabcan siyaabo kala duwan loogu hadalhayo, dadkuna ay halkudhig ka dhigteen oo ay isticmaalayaan. Laakiin aynu soo laabanay bal gabadhan kalena wax yar iyadana muuqaalkeeda ila daawo. Waxa ay ka sheekeynaysaa ninkani sida uu usoo maray guud ahaan Afrika inteeda badan, kabacdina sida fudud uu uga duubtay qof walba oo haweena oo uu la kulmay muuqaal yar.
Breaking news. This is why this guy is trending. Can you imagine this? He is going in different African countries and taking videos of different African women. And he is posting these videos on Russian website, giving Russian men tips on how to get any African woman. According to the videos that he has already posted, he said that you don't need any effort if you need any African woman. So according to the videos, you can see it. He just approached the woman and then they go to the hotel. And he said that sometimes they don't ask for money and sometimes they only ask for $20. So this guy have slept with over 400 women in Africa. So he have gone already to Ghana and he was in Kenya and he is planning to go to South Africa. But according to some information, he has been arrested because of posting all these videos. And also according to some information that this guy, he has HIV infections. I don't know about this one, but some people, they are saying this. Can you imagine sleeping with all these women in Africa? And he's seeing this like as a game. He doesn't care. He's saying that he can get any woman. He is approaching any type of woman, either you are old, you are young, or whatever. He doesn't care.
Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa ninkani inuu wadamo badan oo Afrika soo maray, islamarkaana dumaradii halkaas uu kula kulmayey uu muuqaalo kasoo duubay, muuqaaladaasna inta badan uu u qaybiyey websiteyo iyo meelo lagu faafiyey muuqaaladaas. Inta badanna waxaa la sheegay muuqaaladan bartiisa Telegram inuu si isdabajooga usoo dhigayey. Waxyaabaha kale ee la yaabka ah ee gabadhanu sheegtay waxaa kamid ah in dumarada qaar ay ka codsanayeen lacag aada u yar oo qadarkeedu dhan yahay $20, kuwo kalena aysan waxba ka codsanaynin. Haddaba ninkan shaqadiisa sidee ayuu u wadan jiray? Ninkan waxaa la sheegay markii hoteelka uu deganaa uu kasoo baxaya subax walbe in uu si caadiya dadka wadada maraya u salaami jiray, islamarkaana halkaas uu xiriir kala samayn jiray qof kasta oo haweena oo halkaas kula kulmo, ama ha ahaato mid la qabo ama yaysan ahaan mid la qabo, adugu dhammaantood si wada mid ah ayuu ula kulmi jiray.
Kabacdina way isfahmi jireen. Qaybo badan oo iyaga kamid a lacag yar ayuu u ballan qaadi jiray, qaybo badan oo kale oo kamid ana waxba ma uusin, sida la sheegay. Islamarkaana waxa uu ka codsan jiray hoteelka uu degan yahay in ay ugu yimaadaan. Sidaasna wax jawaaba kuma aysan soo celin jirin ee waxay ku oran jireen, "Waanu ku imaanaynaa." Halkaas ayuu muuqaalada caadiga kaga duubi jiray. Kabacdina bartiisa Telegram ayuu si tirabeel ah usoo dhigi jiray baa layidhi. Ninkan muuqaaladiisa waxaa fashiliyey kadib markii uu bartiisa TikTok soo geliyey muuqaalo yaryar oo goosgoos ah oo uu ka codsanayo dumar in ay ugu yimaadaan hoteelkiisa, islamarkaana uu si fudud ku helayay. Markii uu bartiisa TikTok soo dhigay ayaa dhalinyaro garatay dumarkaas siyaabo kala duwan barta TikTok usoo geliyeen. Kabacdina baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday ninkan Telegramkiisa inuu soo dhigay ku dhowaad dhowr kun oo fiidiyow iyo sawiro iskugu jira oo dumar Afrikaan ah. Dumaradan ayaa waxay iskugu jiraan iyago kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabinba. Haddaba halkaa markii ay sheekadu marayso, dhammaanba waxaa la ogaaday horta sawiradan iyo fiidiyoyadan iyo waxyaabahan uu soo bandhigay oo dhan gebi ahaanba in aysan wax Soomaaliyuhu ku dhex jirin. Inta kalena sawirada xijaaban ama mataqaanaa dumarka xijaaban ee Muslimka horta gebi ahaanba waa ay ku yaraayeen. Laakiin ninkan waxa uu yimid magaalada Nairobi oo ay dumar badan oo Soomaaliyeed si weyn u joogaan, dadka Soomaaliyeedna ay degan yihiin, oo ugu yaraan 4 milyan oo Soomaali ah ayaa la sheegay in ay Nairobi degan yihiin oo ay ku nool yihiin. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay oo baraha bulshada hadda markii aad martid aad ku dhex arkaysid, dadyowguna ay siyaabo kala duwan isku weydiinayaan, waxa ay tahay maadaama ninkan uu Nairobi yimid, ku dhowaada 600 oo dumar ana inta la arkay hadda uu la kulmay, dhammaantood wax Soomaali ah kuma ay jiraan. Kenyaanku marka waxa ay isweydiinayaan, Soomaalidu waxa ay kamid yihiin dadka magaaladan degan, ninkana gebi ahaanba ma uusan kala soocayn. Laakiin waxaa la ogaaday dumarka Soomaalidu kow horta inaysan dadka ajaanibka attention siin ama aysan u istaaginba ama aysan saasba u believe garayninba, oo iyaku ay iskala qaalisan yihiin. Oo Trump ayaa horey u sheegay, waxa uu yidhi gabadha Soomaalida, waxa uu yidhi nin ajaanib ama guursata buu yidhi, wiilka Soomaaliganuhuna gabadh ajaaniba way adag tahay inuu guursado, isagoo markaas ku caayayay oo lahaa waa dad cunsuriyiin ah oo isku dhi'an ee ah oo iyaku israadsada oo dadka adduunka u cunsurisan ayuu markaas ku sheegay Trump. Laakiin arrintan waa arrin dhaqan iyo fir ah oo gabdhaha Soomaaliyeed si weyn ayay iskagala faanaan ama ay iskagala wen yihiin in ay nin cadaana horta niman aqoonba inay la istaagto way adag tahay, laakiin nin ajaanib ah oo aan Soomaali ahayna kaba sii daranba. Islamarkaana gabdhahan Soomaalidu waa gabadha Muslimiin ah, wayna adag tahay xiriirkooda in la helo ama nin uu la sheekaysto ama nin ay waqti siiso. Taas ayaa waxa ay ka dhigtay kuwo sharafkooda iyo karaamadooda, midda dalkooda iyo midda diintoodaba si weyn u ilaalisa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan maanta kaftanku kama xirna, raqiisna ma aha. Waxaana adduunyada oo dhan u caddaatay in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin dumarka adduunka ugu qaalisan, islamarkaana dadyowgan bilaashka lagu heli karo kale aysan ahayn. Wiilasha Soomaaliyeedna walaalahood ama gabdhahoodu ay yihiin gabdho lagu faani karo, adduunyadana si sharaf leh u joogi kara. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.